Waa tahay, kulan wacan daawadayaal, mar kale idilkiinba soo dhowaada. Sida uu hordhacayaga tabinteenna tooska ugu sheegay Maxamed Axmed Tolman oo ila daadihinaya barnaamijka, qodobadaas aad daawateen hordhacooda ayaanu iminka gudagalaynaa qaadaadhigooda waxaynu ku bilaabeynaa magaalada Muqdisho. Marka laga hadlayo booliiska, caadiyan waa saaxiibka ugu dhow ee bulshada. Wada shaqayntooda iyo sidoo kale dabcan isfahamkooda hoose ayaa bedela guud ahaan qaab dhismeedka nolosha iyo guud ahaan xaaladda deegaanka, waxaana ay ugu muhiimsan tahay markay noqoto wada shaqayntooda dhinaca amniga, sababtoo ah waxay la falgalayaan arrimo fara badan oo khatar ku ah nolosha bulshada deegaankaas. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, oo ka qayb galayay dood cilmiyeed lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in taliska booliiska uu leeyahay qorshayaal ku aadan daadejinta nidaamka booliiska ee wada shaqaynta hoose ee bulshada, sababtoo ah waxa uu yidhi waxay gundhig u tahay gaaritaanka yoolasha fogfog ee xaqiijinta amniga iyo isku xirka bulshada iyo booliiska. Taliyaha oo arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi:
Maanta oo bishu tahay 5ta Oktoobar 2022-ka, sharaf bay noo tahay inaanu ka soo qeyb galno aqoon isweydaarsigan si aanu u cabirno oo ra'yigeenna ama waxqabadkeenna ama taladeenna aanu ku biirino haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa loo ujeeddada ugu weynay tahay waa laba arrimood. Arrintu waxa weeye ummadda Soomaaliyeed qeybta aanu ku lahayn ka haddaanu nahay booliiska iyo dowrka aanu ku lahayn, ama dowladdoo dhanba, yaanan dhihin booliiska keliya, dowladdoo dhan kaalinteedii, wixii tabarteeda, wixii dani gaarsiin weyda mooye, dowladdu waxay ka shaqaynaysaa inay amniga dalka oo dhan xasiliso oo caasimaddu ay u horeyso, inay muxuu ahaa dowladday ka go-an tahay wixii awood ciidan, dhaqaale, feker laisugu ururiyey dowladdu gacantay ku haysaa. Qodobka labaad oo laga rabaa oo shirkani saldhigga u ahay waxa weeye bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan kaalintee ka qaadan karaan baa dooda taallaa meesha. Taas wey dowladdu iyadaa isku maqan, iyadaa xisaabtamaysa, iyadaa og meesha waxu maraayaan. Aniga lama weydiinayo ciidamo ma dirta iyo ciidamo howlgelisa iyo ciidamo sirta, wixii naga khaldama ama naga dhinmo mooye, annakaa hawshaa hawl taalla oo dowladda u taalla weeye. Laakiin waxaan rabnaa in qeybta labaad oo loo kuurgalayaa waxa weeye bulshada kala duwan ee dalka ku nool, gaar ahaan caasimadeenna, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culimadu ku jirto, haweenku ku jiraan, dhallinyaradu ku jirto, siday uga qayb qaadan lahaayeen. Qolo walba waxay awood u leedahay inay ka qayb qaadato. Waxayan awoodin ma awoodo, laakiin wixii ay awooddo ama talo ah ama fekera, aqoon-yahano badan baa ii muuqda inay iyaguna qeybtooda ka qaataan oo yimaadaan. Annagu haddaanu nahay booliiska, waxaanu abuurnay dhowr hoggaan baan u malaynayaa hadda oo arrimaha bulshada keliya shaqo ku leh. Hoggaanka diinta iyo dhaqanka hoggaan la yidhaaho oo aanu dhowaan muddo hadda 6 bilood miyaa sanad miyaa laga joogo aanu abuurnayaa jiro oo ugu talagalnay akhlaaqiyaadka iyo dhowrista diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda tani inay fasahaad iyo ibtilo iyo aanu kaga hortagayno. Sarkaal aqoon-yahan aanu u dhiibnay, waxaan ugu talagalnay inay qabtaan hawsha diinta iyo dhaqanka oo wada socda ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu kaloo leenahay hoggaan la yidhaaho hoggaanka arrimaha bulshada oo shaqo kale qaban iyaguna, oo ay shaqadoodu tahay inay 17-ka degmo iyo hay-adaha kala duwan ay la shaqeeyaan, oo iyaguna hoggaan iskiisu madax bannaan oo saraakiishiisa wata ah. Intaa waxaa dheer oo hadda nala jooga Jenaraal Sakiya oo annaka noo qaabilsan arrimaha bulshada isku dubaridkooda iyo coordinationkooda. Waxaanu hoos u dhaadhicinaa awaamirta madaxduna siiso, hoos baanu ugu dhaadhicinaa.
Raadiya waad ka maqlayseen aan u malaynayaa Madaxweyne Xasan Sheikh markii uu janaasadii ku tukanaya anti dhoweyd khudbadduu akhriyey ee ahaa ummaddu waa inay kacdaa oo waxaan iska dulqaadaa. Marka khudbaddaas ama inteena tan hadda meesha fadhidaa hadallada halka laga jeedin doono waxaa asal u ah in la gaarsiiyo bulshada inteeda kale. Annagu marka sidaan oo kale oo muxuu ahaa khudbada awaamaarta dowladdu soo baxdo, hogaamada iyo taliska guud ee ciidanka booliiskaanu gaarsiinaa si ay u gaarsiiyaan dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hoos ugu daadejiyaan. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa araada halka ka soo baxdaa inay hadhow hoos ugu daadegto oo hoos loo daadejiyo oo aqoon-yahanada iyo culimada iyo muxuu ahaa haweenka halka jooga hadda ay ummadda inteenaan yar kuma koobnee inaanu gaarsiino hoos u daadejino. Waa wax annaka nala ka sugaayo weeye. Annagu waxaanu farnay taliyayaasha saldhigyada inay taliyo walba uu tago degmadiisa inta iskuule ku taal oo uu tago oo uu subaxii markaa ardadu qur-aanka akhrisaysa inteeyan galaaska gelin hor istaago, la hadlo, ay bartaan carruurta iskuulka dhiganaysa, ay bartaan xaafadda ka bartaan, yidhaahaan taliyahani saldhigu waa kaa, oo hadday waxun arkaan ay usoo sheegaan. Marka waxaan rabaa inaanu hoos u daadejinno waxqabadka. Waxaan wasaaradda amniga aada uga mahad celinayaa qabanqaabada ay soo qabanqaabiyeen iyo fekerka ay keeneen, iyadoo in la ururiyo maskaxda ku jirta bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, intay ururiyaan oo meel isugu geeyaan, fulintoodana hadhow dadweynaha laga sugayaa.
Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Arooryo Sooban oo saan horey kugu sheegnay kaga imaanaya subaxan saakiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Isla wararka caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaana ku guda jirnaaye. Maamulku dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna magacaabay gobolka Banaadir ayaa wada dardargelin markaasi lagu horumarinayo caasimadda Soomaaliya si ay ula jaanqaado caasimadaha ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo qaaraddaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaana markaasi ballan qaaday inuu horumarin doono caasimadda, asagoo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya inay qeyb lixaad leh ka qaataan la dagaalanka ururka Al-Shabaab, si markaasi Muqdisho u noqoto magaalo lagu soo hirto, si weyna markaasi ay hormuud ugu noqoto caasimadaha ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaana hadaladii gudoomiyaha ka mid ahaa.
Boorka halkan ku qoranna wuxuu tilmaamayaa doorka ay bulshada ku leedahay horumarinta amniga caasimadda. Marka doorka bulshadu waa cad yahay, laakiin bulshadu ma u soo jeedaa mase uma soo jeedo waa calaamad su-aal na dul saaran. Sababta kulankan keentana waxay tahay dareen ah in bulshadu doorkoodii uu maqan yahay, dareen ah inuu jiro ayaa meesha yimiday. Bulshadu sideedaba waa oday, waa hooyo, waa wiil, waa gabar, intaasun baa laga kooban yahay iyo asnaaf kala duwan oo isugu jirto anwaacda kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, ee culumo leh, ee maaragtay aqoon-yahan kale leh, ee saraakiil leh, ee maaragtay ururo bulsho leh, waa la badan yahay. Amni darrada midna waa mid muuqato ay sababaan nimanka argagixisada ah ee bulshadan dhibka ku haayo ilaa muddo 15 sano hadda ku dhow, intaasna la fiirinayay. Waxaa ayagana qeyb ka ah cid kastoo qora sidato oy dadku u yaqaanaan waa asgari, markuu wax gaarsiiyo asgariya ay dhaawacay, asgariya ay dilay, asgari la leeyahay, ee qoraga ninka sito ee indisciplintaniga oo discibliinkiisa uu liito laftirkeeda qeyb ayuu ka yahay amni darrada, qeyb uu ka yahay. Maxaa yeelay qof kastoo ku dilaa adiga isugu kaa mid waayo, ama mid argaxiso ha ahaado, ama midka amnigaaga loogu talagalay inuu suga ahaado, ama mid mooryaan ha ahaado, Intaba waxa waaye ciddii wax kuu geysato waxba isuma kaa dhaanto. Marka waxaan leeyahay, waxaa iyaduna qeyb ka ah akhlaaq xumada iyo qiyamkii oo sii dhimanayo iyo daroogadii magaalada kusoo badanaysay, iyaduna amni darrada qeybay ka tahay. Marka waxa aan rabno inaan la dagaalanno waa badan yihiin, hal nuuc kaliya maaha. Anwaacdaas faraha badan ayaa u baahan inaan la dagaalanno. Bulshadu iyo amnigu kalama maarmaan, sida jidhka bini aadamka uusan u kala maarmin, ee gacanta aysan uga maarmin calooshu, oo afka uusan calooshu uga maarmin, ee ishu aysan uga maarmin sanka, ee lugta aysan uga maarmin, oo jidhka bini aadamka isugu wada baahan yahay, ayaa amniga iyo bulshaduna isu baahan yihiin. Marka hadday kol saas ay tahay, waa ku qasbanna inaan amnigeyna aan ka shaqeyno. Aayadaha Qur-aanka inta badan amniga ka hadlaya ma malay kartid. Maaragta Ilahi waa tuule: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aamina mudma'ina yaatiha risquha ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaah. Nicmada Ilaahay siay ku kufriyaan. Marka Ilaahay meel kasta oo arsaaqada uga keenay, markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi. Qaajo iyo cabsi ayaan dhedhensiinaa, libsi looga dhigaa laleeyahay. Maxaa sababay? Bisababi maa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen. Marka waxaan kasbanay ayaa sabab u ah waxa aan maanta ku sugannahay. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa weli inaan ku dhex jirno daroogadii magaaladani. Shalay ayaaba wax laga sheegaye, maanta meel kasto dukaamaka maxallaadka caadiga ah oo bariiska burkiga lagu gado iyo tan daroogada lagu gado waa isku mid waay, bale kuwaanaa daran. Weliba asgaraa ilaalinayso oo buliiski ah ama military ah ayaa dhex fafadhiyo. Hoteeladii kalaabyada ahayoo lagu tumanayey iyo meelaha habeenka lagu soo jeedo oo meelaha gabdhaha lagu daroogeeyo, ciidanaa ilaaliyo aa dhex fadhiyo. Runta nimaan sheegin beenaa u qarsoonaa layidhi. Amni daraduna meeshaasay ka dhalanaysaa. Ninkani asgariga ah ee loogu talagalay qofka amnigiisa inuu sugo, asigii xabad ku dhifanaayo. Maxaa yeelay waaba daroogeysan yaha, laga yaabaa laftarkiisaa daroogeysan, xabaddaa ka horeyso. Wuxuu u baahan yahay marka laftarkiisa in la dhaqan celiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo, wuxuu u baahan yahay in maaragtay asiga laftarkiisa lasoo toosiyo. Maxaa yeelay biyo daahir ahaa wax dahiraa la yidhaahdaa, asigay u baahan laftarkiisa in la dahiro u baahan yahay. Waxaan rabnaa marka bulshadu say noo aaminto waa inaan kasbannaa bulshadii. Bulshada markaan kasbanno ayna aaminto, waynala shaqaynaysaa, diyaarayna noo tahay. Laakiin hadday ku aamini weyso, dhibkeeday leedahay. Muddooyin dhow waxaa laga dadku ay ka cabanayeen: war ciddaan soo sheegno, markaan soo sheegno oo xabsiga la geeyo, isla asigii inta nagula soo dow nagu soo laabanayaa. Markaasuu leeyahay: war igeysaye, waa ka maanta hortaadan taaganaye, soo waxaan raba kaama samay karo. Maxaa yeelay xildhibaanaa daba ordaayo, wasiiraa daba ordaayo, mid baase wataa daba ordaayo, waa laga daba ordaayo. Markaasaa la leeyahay: maya, ma ahan kan kaad moodayseen, maahan kan, waa awliye Ilaahay ku leeyahay. Xagoo awliyadana ma ku arka, waa ibliisi. Mushkilada kaloon haysataa waxay tahay dalkaani dowladda Siyaad Barre markay ka jirtay dadku cadadku waa yaraay, dadka cadadu sukaanka dadka degan waa yaraayeen, deegaanadu iyo degmooyinku waa yaraayeen. Saldhigyadu maanta degmadii Wadajira weyne ka qabtay, degmada Dharkeelle, degmada Hiliwaaye, waxaas hal saldhig maanta kuma filna, saldhigyadiyaa yaryaroo dhex yaallo. Marka markii 10 qofood ama 20 qofood lagu soo xiro, saldhigu maba hayi kariyaba, wuxuu ku qasban yahay inuu ooda ka qaado ku qasban yahay. Waxaan rabnaa marka wasaaradda amniga iyo annaga inta iskaashano aan saldhigyada badino, oo xaafadaha aan saldhigyada ku badino, saldhigya geyno, aan guryo kale aan kirayno oo xataa aan kusii hayno.